Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada movie reaction. Waxaan daawada film Tamil oo lagu magacaabo Surrender oo dhowaan bishii Agosto 1da meelahaas soo baxa. Shaleema ahaan ganacsi badan ma sameyn, laakiin yar la dhaho Tharshana hogaamiye ka ah. Waa fariin dabcan booliis eh, action leh, dambi baaris leh, laal ah kula jira odagii dabcan Malayalamkii shirkadaha kala duwan la qaraabto. Xarfaan badanna filimka waa ka buuxaan, saas jiq waa. Calaa taxaal, Surrender xal waxaa iska daawa tartiibtaada, bal kasal gaar waaba ii baxa filimka anoo dhammaystaan arkaba oo u bagay. Subject badana, mawaadiic kala duwanaa filimka laisugu keenay: askari, dambi baaris ee doorashooyin, lacaga maqan, sports, balaayo, sharaf kala ilaalinayo. War filimka qaabka loo dhigay, narrationka caadi ma, haddana fast paced waaye. Mowduucana laga hadlaa, waa laga gudbaa, meel kale lagu xiraa. Mowduuc kale laga hadlaa, waa laga sii gudbaa, haddana mowduuc kale lagu soo laabana. Wax ma ku jahwareeraysa, laakiin qaabka loo sameeyo well connected waa. Sheeko sheeko walbane sheeko kale kugu xiriirinaysa. War aniga filimku waaba u bagow, saddex xidig iyo baraa siiyey Tharshan, xitaa afar xidig waa la siin karaa. Wuxuu ahaa marka filim tartiib ah iska dhamaystay. Yarka Tharshan lagu magacaabo Surrender, filimka Surrender lagu magacaabo, laakiin yarka Tharshan la hogaamiya eh koosan dheer waaye. Markaan xogtiisa raadiyo, waxaa le Sri Lanka ka imaada. Sri Lanka iyo Tamiilna walaalale ka warqabna, waa dad kala go-a leh. Waa marka reer Sri Lanka waa, laakiin industry Tamiil ka shaqeysa yarka. Filimka waxaa lagu magacaaba Surrender lagu magacaabaa, isdhiib ama isku dhiibid dhanka waajibaadka laga wado. Filimka dabcan odaga Laal askariyu iska yahay, shaqada mar dhow ka fadhiisa rabaa, howlgaboo noqon rabaa. Saasay taana waa dambi baare iska daacada booliis eh. Markii shaqada uu ka fadhiisa rabay, bistoolad uu ka qaaday nin dabcan siyaasi ah oo doorashada galaya, qaanad uu ku xiray ayuu bistoolada weynaa. Taliyuhu u sheegay xule bistoolada waa waaye. War macquul maa, ninka hadduu imaanaa sayelna xariifka waaba imaanaa uusbuurko shaarbal. Wuxuu leey mar dhaweed waxay dhahday bistooladaada keen, bistoolada kuu dhiibo le. Markii doorashada dhamaato 2 maalin ka dhima, bistooladeeda aan kaa waayo. Bistooladii xabsi waaba laga xadaba yarkaa. Marka Tharshaan oo askariga wuxuu leeyahay taliya aan garab istaag ninkan odaga, yuusan ceeboobin, dambi baarisa la galaa hadda, meel gal, meel raadi bistooladii yaa haayo. Waxaa kasii daran dabcan laadar kale wejiga inta kule leh waa mid qabarji. Waa filimada Tamiilkii Malaalka maba laga waayo. Koo walaalkiisa dabcan taliyihii ku xadgudbaya. Taliyahan odagoo Laal oo isaga jira baaritaan ku jira, habeen oo shaqo ku jiro oo cunigan celina. Cunigaa wuxuu le animaya celisay, waa laga daminana. Cunigiyaa ninkan dhibaato u geysanaya, bahdilaya, dharkuu ka siiba xitaa. Yarkii askari waa xanaaqa, cunigii uu garaaca. Sheekadii meelo badanay gelaysaa, lacag maqan waa la isku haystaa, xarfaantii laadariintii kuwo kale isku haystaan, bistooladii koo garuhu qaataa la raadinaa. War filimka wuxuu ahay iska dawareeg aan caadiya, mawaadiic kala duwan dhinaca siyaasada ka socoto, dhinaca lacaga maqan, dhinaca waxaa waaye ninkan maskiinka dabcan inuu shaqada ka fadhiisto, bistooladii ka maqan. Yarkan askari waa isla qab weyn, askarta inuu difaacu rabaa. Adiga waxaa la isku keenay sheekooyin kala duwanaa jiq laga sii filimka. Tartiibteeda waa dhamaystaan. Marka maadaama film oo lama filaan hooska si ugu noqdaan daawad, waxaa isle bal saaxiibada la wadaag, maybe qaarkood inay daawadeen. Kulley af Soomaaliya ku daawadeen, bahdeena Bila Media soo turjumeen, gaar ahaan Bila Films. Ani waxaa waaye Telegram iyo website kama daawo, tartiibteeda screenkan gurigan ku daada receiverka Bila Media. Habeenka janis film u helo oo cusub yahay waa iska daawadaa. Marka kolley Surrender raadiya, Surrender filimka lagu magacaabo raadiya haddaa heshiin. Waxaa laga af Soomaali hadiiba laga dhigay inuu ila anfaco, laakiin dhankeyga saddex xidig iyo barasi tartiibteeda kusoo kala baxay. Bal aragtidiina ka dhiibta. Xariifkaas ujeedin osbuurkaasna waa geero shaarboolahaas lagu magaca Ashish Waranga. Filimo badan kasoo muuqday, Ajay la qaraaban jiray, Singham uu ku jira, askari waxaa dable xoog badan u ahay, Ranveer Singh Simba uu la sameeyay. Filimada ugu dambeeya ku daawan waa Sooryavanshi, Akshay Kumar oo garab taagnaa, dable lu ahay. Sidoo kale wuxuu ku jira Drishyam, Ajay Devgan filimkiisa uu ku jira, Amitabh Bachchan film la sameeyay. Filimo badan oo sameeyay Ashish Waranga, asagoo 55 jir uu iska jiitay hadda. Marka tacsiya loo diraa, baraha bulshada uu haystaa. Filimo koonfur xitaa kasoo muuqan jira, laakiin Bollywoodka inta badanba ninkan Rohit Shetty kusoo qaraatay. Filimada Rohit Shetty booliiska fariinta maba laga waa kaalintiisu qaadan jiray xoog weynahaas. Marka shaarbaha weyn leh madax xiirto Ashish Waranga waa ku daayay saaxiib, waa jiita. Marka asna barnaamijkan kusoo qaadina, bal aragtidiina ka dhiibta, maadaama ninkaas nin la yaqaan waaya, commentiisoo tuur waa taqaanaad magaca u baxsteen, laakiin xoog weyne loyal eh waaye oo filimada dabcan tooriyaasha garab siiyo, askarnimada ku weyn tahay, kaalintiisu qaataa. Marka ninkaas waa soo jabhaday calaa taxalaag, waqtigiisa meeshaas ku ekahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa early estimate, qiyaasta xilli hore maxaa laga soo daawacayaa Baaghi 4. Waxaa la saaxiib yaal 10 crore wuu gaaray, maybe 11 crore ilaa 13 crore meelahaas intuu udhexeyso inuu keeno Tiger Shroff filimkiisa, laakiin sumcadiisa nadiifka kuma keensan filimkane. Waxaa laleeyahay shirkadda Sanic ee araade Nadiadwala Grandson waxay iska barbareeyeen Maddock Films oo sidii Akshay Kumar filimkiisii Sky Force waa ka warqabnaa, lacag wuu keenay, laakiin lacag box office ay diideen ee sababto ee Baaghi.
Baabuur isku soo qaadaya baabuur, xataa guriga haddaad joogto dhaad macawiis mawad macawiis lagu siinaa soo gashay hindida taqaana wardiflayaasha soo baxa ulaa filimka daawo. Marka meridka filimka kuma keenin aa kala qaybina. Marka waxaa la dhihi karaa 8 crore oo kale meelahaas uu Baaghi 4 keenay. Lacagtan kale oo ilaa iyo 7 crore kale u raacaysa meelahaasne waa lacag dabcan shirkadda Nadidwala Grandson ee bixis dadka guryaha kasoo wadaayeen, qofkii dabcan banaanka iska jooga xataa filimka maaragta haa tigid la siinayo. Marka meridka sumcadda box office waa lagu ciyaar. Waxaan hadda maa wax oo Tiger Shroff teamkiis ay bilaabayaan, laakiin horaa loo sameeyey. Filim kasta oo ceebtan ku dhex dhacana meel ma gaarin. Marka waxaan u rajeynaynaa Tiger Shroff inta waxaan laga daayay filimka caadi u gadmo, Sabti iyo Axad u gadmo, laakiin 10-kaas crore uu keeno 10 crore oo si nadiif ku gaara ma ahan. Baaghi 3 oo 2020 soo baxay ayaa maalinkiisii kuwa 17 crore iyo bar keenay. 10-ka maalmood ugu horreysay ilaa iyo 92 crore keenay. Kadib qabtii koroonaha dhacday, shilamooyinka lagu kala tegay, sidaasoo filim ku gadmi waaya. Laakiin Baaghi 3gii hore oo 17 crore iyo bar keenay, Baaghi 4 ma gaaraya. Marka day one adi iska 11 crore, 13 crore waxay noqotaba wax merit oo nadiif lagu keena maahan, laakiin qarqaraab iyo waxaasa lagu keenay. The Conjuring Last Rites Hollywoodka ah Bollywoodka qabsada taariikhda. Wuxuu noqday film horror cabsi ah oo ama Hollywood ha ahaada ama Hindi ha lahaadaan ee shaleemooyin gudaha Hindi laga daawado kan ugu lacagta badan. Ajay Devgan filimkiisii Shaydaan ayaa la dhaafay oo 17 crore ilaa 18 crore maalinkiisii koowaad keenay ayaa la dhaafay, sababtoo The Conjuring wuxuu soo xaray 22 crore lacagta gross money all language oo u dhigmato almost 17 crore bar, 18 crore meelahaas inuu keena lacagta nadiifka. Box office Jimcada Friday waxaa horkacaya filimka The Conjuring oo saacadii heer wuxuu gaaray 20,000 oo tigid per hour in la iibsado. Marka Shaydaan scorekii u yaala filimka horror ugu bilaabasho wanaagsan hadda The Conjuring ayaa kala wareegay. Marka waxaan hadda ka hadleen waa qiyaas xilli hore ee, laakiin insha Allah Sabdiga ayaan soo qaadan doonaa gelinka dambe hadduu Alla idmo xogaha filma markii la fariisiiyo. Dhinaca kale, Sivakarthikeyan filimkiisana waxaa u suuragalay Madharaasi gelinka dambe ayuu saxbal sare u kac xoogan sameeyay. Reer Tamil Nadu subaxda hore ninkan waa ka gaabsan, laakiin gelinka dambe way garab istaageen. Sidaa darteed qiyaasta xilli hore waxaa la Tamiilka wuxuu keeni doonaa 10 crore ilaa 12 crore lacagta gross moneyga ah, 8 crore meelaha 9 crore lacagta nadiifka ayuu keeni doonaa. Dhinaca kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross day one 20 ilaa 25 crore ayuu udhexeeyaa filimka lagu magacaabo Madharaasi. In badan wuxuu ka hooseeyaa Sivakarthikeyan filimkiisii Amaran oo aan ka warqabnay 34 crore, 38 crore meelahaas inuu gaaro u ahaa filimkii ugu horreeyay Karthikeyan hogaamiye kaya oo 30 crore ka tilaabo ahay. Sivakarthikeyan iyo Nani iyo Surya waa isbursadaan balyan. Surya waaweynku Angela gadaal usoo dhacay haddaa ka warqabtiin. Adi saddexdaas ay isbursadaan oo 30, 25, 40 u dhexeeya. Marka waxaa leeyahay Madharaasi hadda wuu ka hooseyn doonaa, Retrona ma gaaro oo Surya uu sameeyey, Dhanushka Raj Raayan uu sameeyey 25 crorena ma gaaro. Waxaa leeyahay marka Madharaasi 2025 ayuu inta u dhexeyso maalinkiisa kuwaad keeni doonaa worldwide gross. Then maxaa u xigi doono? Sabdi Axad soo u gadnay asigana noqon doontaa. Marka jimcadan calaa taxal local Hindiya gudaha marka la dhaho Hollywooda meesha qabseen The Conjuring, inta kalena marti ayay ka noqdeen saaxiibayaal. Akhyaar, waa ka warqabtay muuqaal leaked ayaa lasoo bandhigay Shah Rukh Khan oo grey ee garka, micnaha garka cadcad, timiya cadcad oo leaked ah oo still sawir film King oo shaqada socota. King bishii May shaqadiisa bilaabatay. SRK ilaa hadda wax uu dadka uu la wadaaga ma jirto. Maalinba cidaa kusoo biirta, shaqada waa iska socotaa. Asoo duuba xitaa garabku ka jawaa ka warqabnaa qalliin lagu sameey u shakaalan. Haddana leaked image iyo video waxaa lasoo bandhigaa grey shades Shah Rukh Khan uu leeyahay, micnaha tintii oo ciro ciro iyo garka iyo madaxii uu leeyahay, timo badanna uu leeyahay. Marka waa qaab oo xoogaa duqduqu iska dhigaya maadaama gabadhiis filimka ku jirto. Marna dhalinyaro wuu soo geli doona, laakiin markaan hadda doorkan qamarjinimada gangsterka ku matala oo sawiro laga soo bandhigay aragtina rajeyna. Marka muuqaalkaas ama clipkaas kato ayaa lasoo qaadanaya, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ciwaanada qaybka haddii aan sii fiirino saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa Madhuri Dixit iyo Tripti Dimri filimka ay ku midoobeen. Waxaa hadda loo baxshay magaca lagu magacaabo Maa Bihan. Maa Bihin ayaa lagu magacaabay sababta Madhuri iyo Madhuri waxay filimka ku jiraysaa inay Tripti Dimri hooyo u tahay. Waxaana director ka ee ninka lagu magacaabo Suraj Triveni oo hore u sameeyey Tumhari Sulu oo hadda ka hor sameysay Vidya Balan bilado badan ku qaadatay. Filimkan shaqadiisii waa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kaletana hadda waxaa loo baxsha Maa Bihin. Waxay u badan tahay sanadka dambe inuu soo bixi doono sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana projectigan waxaa labadan chemistry ka dhexeey ayaa loo daawan doonaa. Shakhsiyaad kale kasoo noqon doonaa sida Ravi Kishan oo kale oo door muhiima ku leh ee Dharna Durga iyo shakhsiyaad kale kasoo noqon doona. Waxaan sugan doonaa marka labadan talented-ka ah iyo jiliinkooda sida uu noqon doono Maa Bihin. Marka Madhuri Dixit Tripti Dimri isku keenay, sanadka dambe soo bixi doonaa si u badan tahay. Madhurina gabadhan aad u amaanayso maalin loo dhexdhe jiliinkeeda caadima gabadhan kaalintaas u qaadanayso iyo waa cimaamada ku tuurtay. Marka bal aan sugana wixii kasoo baxo shaqada mashruucaasna waa dhamaatay, sanadka dambena wuu soo bixi doonaa saaxiibayaal.
Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ee goosgooska Jolly LLB 3 ayaa mar dhow lasoo bandhigi doonaa. Akshay Kumar, Arshad Warsi filimkan hogaamiyaal ka yihiin. Dhinaca kaletana filimkan 19-ka bishan September ayuu soo baxaa. Sheekadiisa waa sheeko court drama ah, maxkamadda ku saabsan, laakiin qaab shactir loo dhigay. Laba abukaata isku qaban doonaan. Jollyga hore Arshad Warsi hogaamiye ka wuxuu noqday hit. Jollygii labaadna Akshay Kumar hogaamiye ka super hit uu ka dhigay. Mar dhow ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimkan, saaxiibayaal. Baraha bulshada lagu hadlay Akshay Kumar iyo tiimka kulli waa diyaarsan yihiin. Weliba waxaa lagu beegi doonaa se u badantay munaasabada Kumar markay dhalashadiisa ay tahay 9-ka bishan September ay u badantay in goosgooska lasoo bandhigi doono, ama inuu kasoo hormarno waa macquul. Laakiin filimkan hadda haddii la dhaho bishan la joogo, dabcan aadan si gaar usoo qaana September, wuxuu kamid yahay filimada aad iyo aadka loo sugaya khiyaari. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egeye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.